Ayaan bilaabaynaa. Meel kasta iyo meel walba oo adduunyadan dacaladeeda ama daafaheedaba aa kaga nooshiin, mar labaad kusoo dhawaada barnaamijkeeni Ku Naso Kalsan TV oo noocaada ahanba idinka soo gudbino Kalsan TV xaruntan aanu ku leenahay magaalada tan London. Daawadayaal, barnaamijka saa ula qabsateen ama saa ula socotaan waxaa idin soo gaarsiisaan oo Kaltuun Muuse Cabdulaahiya. Barnaamijkana kolleyba waa barnaamij aad ku gudbisan kartid haddaad doonaysid inaad halkan cid ka salaantid, haddaad doonaysid inaad halkan hambalyo guur ka dirsatid, haddaad doonaysid inaad sidii nin kale noola qaybsataan, hadday noqoto madadaalo, hadday noqoto gabayo, hadday noqoto heeso iyo hadday noqoto inaad halkan sheekooyin xiisale nooga soo gudbisaan, intaba halkan ayay idinka furan tahay. Iga yar raalli noqda, duray baa igu dhacay, cunahaygaa yar xidhan caawa, aad baan idinka raali gelinayaa, hase ahaatee waynu isla soconaynaaba ay la tahay. Daawadayaal, caawa barnaamijkan waxaan doonaya inaan sidaan idinku sheegay horeba wiig walba aan idiin soo qaado qodob muhiima oo aan dabeetana halkan ku caweyno, qodobka aynu halkan ku qaybsano, isla markaa adinkuna halkan iiga soo gudbisaan aragtidiina iyo saawo aragtaan, markaana aynu sidaa barnaamijka ugu wada qaadano. Qodobka caawa aan soo qaatay ee aan doonayay inaa halkan igala qaybsataan waxa weeyaan jacaylka waxa la yiraahdo. Kolleyba haddaynu Soomaalinahay jacaylka waynu ognahay inuu qof walba oo bini-aadan uu jacayl ku dhaco, laakiinse jacaylka dadka ku kala dhacaya ayaa wuxuu yahay mid culus, mid fudud iyo adigu aragtidaada si aad u aragtidba. Kolleyba waxaan doonaya inaa halkan aragtidiina iga soo gudbisaan si aad jacaylka u aragtaan. Dadka qaar baa waxay u arkaan jacaylka, marka jacaylka la yiraahdo, ku odhanaya maba jiro ee jacaylka waxa la yirahdo waa xiise. Qofku muddo yaro kooban buu qofka xiiseynaya, kabacdina markuu de yani xiisihii sooba dhamaado ama soo gabagaboobo, halkaa ayaa de lagu kala dhaqaaqaya ama lagu kala tegaya. Dadka qaar baa ka odhanaya dee jacaylka waxa la yidhahda galgacalkaaba ka weyno, qofku hadduu qofka mataqaana kalgacal u qaado muddo dheer ayuu aada iyo aada u socdaa, waana mataqaanaaye shay aada iyo aada u qiimo badan. Dadka qaar baa ka odhanaya jacaylka waxaa la yirahdaa wuxuu yimaadaa marka ay labada qof isguursadaan oo ay guri isla tagaan ama ay isu noqdaan oori iyo ninkeedii ayuu jacaylku yimaadaa, kabacdi markaa jacaylkii la dhadhamiyo. Dadka qaarna waxay ku leeyihiin jacaylkuba wuxuu bilooma inta aan la isguursan ka hor, waayo qof aanad jeclaanin si aad guri ula gasho ama aad guursataaba aada iyo aad bay u adag tahay. Runtii kaas ayaan doonaya caawa inay la qaada dhigtaan, ha ilaaweynin oo halkan waxa aa kasoo gudbisan doontaan haddaa haysaan hambalyo guur, haddaa haysaan salaamihii, sidiina kale oo aa igula qeyb qaadan jirteen barnaamijka, ha ilaawenin inaa heesihii isla haysaan. Qof walbaa doonaya inuu halkan codkiisa dahabiga kasoo gudbiyo uu igula qaybsado hees aada iyo aada u macaan haddaa haysaan, intaba way idin furantahay in caawa halkan igula qaybsataan. Dee jacaylkaasina caawa way noo dheeriya. Waxaan doonaya caawa halkanba hadda inaynu jacaylka ku xusno oo aynu dib ugu noqono dee qoys walba oo wada degan ama faamil walba oo isqaba, laba qof oo sheekaysta ama laba qof oo ay sheeka ka dhexayso, qof laba qof oo is arkay oo isdoonaya, intaba waxa ay ku saabsan tahay jacayl bay ku saabsan tahay. Haddaba daawadayaal, anoo hadalkii ku badan, qadadka telefoonka hadda way idin furan yihiin, qadka telefoonkana waa soo geli kartaan, laakiinse intaanan qadka telefoonka soo gelin oo aan idin soo garaacin, waxa aan doonaya inaan halkan idinkula qaybsado qisooyin yaryar oo gaagaaban oo laysoo diray inan degan Cabdinaasir Cali oo degan magaalada Amsterdam, waa wadanka Netherland, ayaa halkan iiga soo diray qiso yaro gaaban because isaga uu jacaylka ku dhacay. Markaa jacaylkiisii uu ku dhacay xanuunka uu leeyahay ee halkan yacni iigu faaleynaya. Marka waxaan doonayaa bal inaynu Cabdinaasir la qaybsano jacaylkan ku dhacay. Bal Cabdinaasir halkan aan qudhiina idinka akhriyo, adinkuna saasoo kale waa soo gudbin kartaan haddii ay idinku dhacday qiso jacayl ah ama mataqaanaa oo xanuunka idin soo maray ama aa qof jeclaateen ama aa mataqaanaa qof hal maalin qof intaad aragtay ay kaaga dhacdo oo qofkii yacni qalbigaaga iyo niyadaada aad ka saari kar laadahay, isla markaana habeen iyo maalin markaad seexatid iyo markaad soo toosidba intaba de aad ku fekeraysid. Waa wax dhaca weeye. Cabdinaasir ayaa la yirahdaa, waxaan ku noolahay magaalada Amsterdam. Jacayl ayaa igu dhacay, jacaylka igu dhacayna wuxuu ahaa jacayl Aan markii hore dhayal dhayal u haystay oo aan markii hore fududaystay. Jacaylku wuu igu dhacay muddo aada iyo aada u dheer ayaan dhibaataysnaa. Weligeyna imuu soo marin buu yiri, weligeyna imuu soo marin xanuunkan ka weyni. Asxaabtayda markaan u sheega aan ku idhaahdo qisada caynka iyo caynkaas ay igu dhacday, way igu qoslaan, waxay igu yirahdaan nin iska dhig, yacni is adkee, waxaan jacaylka yirahdaa ma jiro, waa xiisaa ku haya muddo yaro kooban, hadda aad ma taqaannaa is ilowsiisid ama aad qofkii ka dheeraatidna waad ilaawi doontaa bay igu yirahdaan. Hase ahaatee dadkani ma dareensana xanuunka uu igu hayo ama dhibka ee jacaylkaasi igu hayo iyo dhibaatada aan marayo. Faamiligeyga iyo inta igu xeeran ama yacni de eheladeyda iyo inta igu xeeran qudhooda wuxuu yidhi ma caawiyaan, mana oga, mana dareensana yacni dhibaatada aan marayo iyo xanuunka igu hayo. Habeen iyo maalin waan socdaa, mataqaana cunta ma cuno, waan fekerayaa, waan maqanahay, danahaygii waan ka tegey, wax alaalay waxaan qabsadaa ma jirto. Yacni waxaan ahay buu yidhi qof aan mataqaanaay dhimanin, haddana nool oo soconaya baan ahay. Dhibaatada caynka la-egna waxa isoo marisay buu yidhi inan igaga dhacday oo aan jeclaaday muddo aada iyo aada u dheerna aan u jeclaa, iyada laftigeeduna aanayba ilaba soconin, iina ogeynin. Marka aan u sheegtana yacni aanay uba qaadataba dhayal dhayal inayo in waxna yihiin badda wax la iskaga mataqaana uu iska leeyahay, uu leeyahay badda. Badanaa dadki waxay u bateen qofka markuu yidhaa qofka waan ku jeclay inuu yidhaahdaan waxani waa iska hadal ama waa ciyaar ama dee uu iska kay leeyahay ama uu iska kay dhaadhicin ama been buu ii sheegaya. Intaba way dhacdaa. Marka Cabdinaasir wuxuu leeyahay dhibaatadaasi walaalaanka way haysataa, cidii garowdana ma aan arag walaalaanka. Waxaan aad iyo aad u jeclahay qofka markii dhibaatada caynkaasi dhibaatadaasi ay ku dhacdo in yacni loo garaabo oo la yidhaahdo dee qofkan dhibaata haysatay hala caawiyo, ilaa jacaylka laftigiisa caawin u baahan yahay. Cabdinaasir aad baan kugu mahad celinayaa, magaalada Amsterdam ayuu ku nool yahay. Thank you very much waan ku leenahay. Sheekooyin kalena waan idin hayaa, clip ya waan idin hayaa oo aan doonaya caawa inaan halkan idinka soo gudbiyo. Hase ahaatee khadka telefoonka ayaa ku jira, jaaniska ayaynu siin doonaa. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaalo waan kuu salaamay.
Alo, asalaamu calaykum.
Aad baan kuu salaamay, kusoo dhaweeya khadka toos.
Calaykum asalaam waraxma.
May maqashaa? May maqashaa walaalo?
Haa, ku maqlaya walaal.
Haye walaalo, soo dhawo, magacaaga walaalo ii sheeg.
Fiican. Waa maxaa Cali Kaamil, waa mismeera ugu dhaanaysa.
Magacaaga walaalo ii sheeg, mashaad gala soo hadlaysid?
Jaamac maxaa Cali Kaamil, Buuhoodle, Buuhoodle.
Wallaad igala soo hadlaysaa walaal, aad baan kuu soo dhaweynaya walaalo macaan. Caawa maxaad jeceshaa inaad igala qayb qaadatid adoo raale?
Waxaan kaala qayb qaadanayaa gabayga, ka qayb qaadanaya.
Haye walaalo, soo daa, soo daa. Haye, soo daa walaalo.
Wuxuu macallin mudankiisu yahay doqoni waa mooda, meel buu la joogaa, rasuul mawna soo diray, raggaad magac wadaagteen horey dhaxal u muujeenay, mar haddaan sidiina Bilaal madax la reebaynin.
Haye.
Mar haddaan sidiina Bilaal madax la reebaynin, Maxamuud sidiisii haddaan laga masuugaynin maca oo aan macnaha loo ekayn maraba laga raacin, Allah magana maaha inaan mansatiriya wax sayaal murugaan xasuus barisamaadkiiyo taariikhda soo meertay iyo maanta waxa jooga iyo nuugaa shalay ay kala mid weeyaane, maalin bay sheegnaa loo mutuiya naagii horaan doonaya inaad marsiisaan oo meeladeena rabaa inay macatamaal iyo halkii in lale baan maanta farayaa ka meermeeri maayo, runtaan soo mutuhay anigoon maydiin macallin oo adiga maankaaga nin masaajid gelaya hadduu marada diifaysto oo meesha xumayd lagana soo maydhay oo qof bilaastijo masaajid gelaya calaashan.
Haye.
Nin masaajid galaya hadduu marada diifaysto shuxuun magala soo mariyo maa soo hormara maaha iimaan muuniya dulqaad baa caruur lagu muquushaa, muxubiyo kalgacal walid baa la iska muujaa, ushaabaan ku miirayn baa loo miiriyaa, casharkoo macaan doona jaa muhiimsini mala dad miida ka yaraaday margashada horu kaga baxa waa maqaadiira sida mali irmaan oo miyi marqeena u siibay.
Haye.
Halo.
Haa, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa, waad ku jirtaa.
Dhinacaasaan kusoo dabagabeyn lahaa.
Haye walaalo, aad baad u mahadsan tahay, aad baan kugu mahad celinayaa. Gabay aad iyo aad u qiimo badan ayaad noo qaaday. Aad baan kugu mahad celinaya adiga iyo inta Buhooda ku noolba, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Daawadayaal, wakaa gabay bay inooga qaasiisay ilaa iyo Buuhoodle, aad baynu ugu mahad celinaynaa dhammaantoodba. Qadadka telefoonku way furan yihiin daawadayaal, waa soo gelaysaan markaana isla markaana. Haddaad salaan dooneysaan inaad halkan ka bogataan, waa ka bogan kartaan. Haddii aad dooneysaan inaad halkan sheekooyinkan ka hor oo kale oo jacaylka aan halkan iiga soo gudbisaan, Qudhooda way idiin furan tahay. Sheeko yaro kaloo gaaban ayaan doonaya qadadka telefoonka inta aanay dabadaysa soo qabsan inaan halkan idinka yar gaarsiiyo. Waxa inan baa waxa ay iiga soo dirtay magaalada Burco, waa gobolka Togdheere. Waxay igu tiri inantan waxaa la yidhahdaa Nasriin Cabdi Xasan baa la yidhahdaa. Waxay tiri inan ay saaxiib yihiin bay markaa ka hadlaysaa oo arrintan ay ku dhacday bay markaa ka hadlaysaa. Iyada maaha, inan ay saaxiib yihiin bay ka hadlaysaa. Waxay tiri inan aan saaxiib nahay ayay arrintan ku dhacday, waana inan indhala oo aan waxbaba arkayn, hadda waa dam weeyaan, ayaa jacaylkani ku dhacay. Waxay tiri marka waxa isweydiin labay tiri dadka badanaaba saynu u badanahay dadka Soomaalida, qofku markuu indhala yirahdo jacayl baa haya, way dafiraan. Waxay yidhahdaan qofkan indhaba male, qofkiina ma arki kara, siduu u jeclaaday? Waa su'aal daaweyne. Laakiinse inantan waxay tiri jacayl aad iyo aad weyn baa ku dhacay, waana inan indhala. Yacni sida dadka bini-aadankee indhahaba qabaaba ay dadka u jeclaadaan ee u arkaan sideedii ayay inantana inankan u jeclaatay, ma taqaannaa, way rafaaday. Inankiina dee waxay tiri wuxuuba yidhi gabadh indhala oon waxbaba arkaynin, de mustaqbalka maba dhigan karo, mana raaci karo, mana guursan karo. Inantiina waxay tiri sidiiba ayay u liidataa oo jacaylka u hayaa. Magaalada waxay joogtaa, magaalada Burco ayay joogtaa inantaasi joogtaa, way indhala-dahay. Tacbaadii aad u dheer bay martay bay tiri. Ilaahay baa dee laxaadkeedii ka qaaday, Ilaahay baa indhaheedii ka qaaday, laakiinse haddana waxaad ogaataay bahalkan jacaylka la yidhaahda indhayo indha la-aanba inuu suu socdo ku soo geliyo ku dhacayo. Qadka telefoonka ayaynu siin doonaa. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalo, waan ku salaamay, waan ku soo dhaweeye. Walaalo, magacaaga ii sheeg. Hallo, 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 hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Walaalo, toosaad ugu jirtaa laynka telefoonka. Walaal, qad magacaaga ii sheeg, magacaaga.
Magacayga waxaa la yidhaha Xamse Faarax Ciise, walaalo.
Xasan Faarax Ciise. Walaal, xaggaad igala soo hadlaysaa?
Xamse, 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 Xamse Faarax Ciise, Xamse.
Xamse walaalo, Xamse, waxaad igala soo hadlaysaa walaalo?
Sweden baan kaala soo hadlaya walaal, magaalada la yidhaha Borlänge.
Sweden, okay, Branda. Walaalo, aad baan kuu soo dhaweynaya Xamse. Caawa maxaad igala qayb qaadan lahayd walaalo, ada mahad?
Walaal, waxaan kaala qayb qaadan lahaa qaybtan jacaylka laga hadlayo. Dee jacaylku kii hore iyo kan waa isku mid maaha.
Isku mid maaha, laakiinse kolley xanuunka jacaylku isku mid un weeyaan. Qofku markuu qabto isku sidin buu qabanayaa, soo ma?
Walaala, dee waxaa u qabtay, laakiin dee Soomaalida dee maba dhaqaana walba dee jacaylku wuxuu yahay, laakiin anigu waxaan u qabaa dee waa beed weeye. Beedkuna dee haddii la sii daayo uu jabaya. Markaa jacaylku waa wax qaaliga wey.
Waan ogahay, waan ogahay walaalo. Marka
Marka dee xanuunkiisa dee kolley kan dambe dee waxaa la yidhaha waa daraysi dee ayay kolley u badan tahay Soomaalidu dee, ma garan.
Laakiin jacaylka dhabtahay qof walba marka uu ku dhaco danaysi way dhaafaysaa. Waxay la tahay markaan isku danaysanay waa markaan qofku qofka jeclayn ayuu qofka kale ku danaysanaya, laakiin jacaylka dhabtahay markuu kugu dhaco ee danaysi waxa way dhaafaysaa way la tahay, soo ma?
Dee walaala, way tahay, laakiin dee kolba siduu qofku u fahmo unbay dee muhiimku uu yahay dee waxa weye, laakiin kol way lagu yartay Soomaalida fahamkiisa.
Aad bay nagu yartaa. Adiga ma noo qaybsanaysaa? Adiga jacayl ma kugu dhacay? Ma doonaysaa inaad noo qaybsatid jacaylkaaga?
Maaniga imikaabu yahay walaal, mid halisaaba yahaya.
Haye, haye, siduu kugu dhacay markaa? Bal nala yara qaybsano, tataabo.
Dee maxaan ku kala qaadaa? Dee waxaan kuri 6 sanadood buu yahayaa oo dee iyaduna way garan laaday.
Iyadii markaa may ku garan laadahay? Umaad sheegan miyaa? Xaaladdu xaggee ka qasan tahay?
Waan u sheegtay, waxa weeye dee kolley dee anuu igu horreeyey dee kolleyba iyad malaha samayn doona.
Aduu kugu horreeyey?
A.
Marka markuu adigu kugu horeeyey dayadii waxba limaad socodsiin miyaha?
Maya, dee adigu kolley xiriirku waa jiraa, laakin dee kolley waxa weeye iskuma dheeli tira dee kolley anu buu aad ii hayaa.
Aduu kugu badan yahay bahalka xanuunka la yidhahdaa.
A, jacayl faanfaan ma gala dee, waxay qaadaysaa faanfaan ma gala bay leedahay dee iyadu.
Marka waxaad leedahay bahalka xanuunkiisa imikuu hayaa, waan dhadhamiyey anigu dhadacartiisii.
Waan dhadhamiyey, ha walaal, ha.
Ilaahay ha kuu sahlo, iyadana Ilaahay qalbigeeda ha kuu soo jeediyo oo si aad adigu xanuunka u dareemsiyo kula dareento ya.
Aamin walaal, iisoo ducey, iisoo ducey, iisoo ducey.
Waan kuusoo ducaynayna, waan kuusoo ducaynaynaa. Aamiin ya Xamse.
Oo Sweden igala soo hadlayay. Waxaan leenahay Xamse, Ilaahay iyadana ha dareensiiyo imikuba hayaa. Hadda waxay ila tahay dadkii oo dhan qof walba inuu waxaan iska wada hayo ila tahay. Qof walbaaba ku oranaya jacayl baa haye, laakiinse de dad fara badan waxaa jira kula oranaya de waan baliitar khalaas baan hay, maba garanayo de suu jacaylku ciduu yahay ma garanayo. Waxaan doonayaa video clip aad iyo aad u qosol badan oo halkan TV-gayga ka baxay. Arrintaa jacaylka laftigeeda ah ayaan doonaya in aa igula yarnasataan oo la daawataan. Waa inan intuu nala soo hadlay yiri jacayl baa haya, laakiin jacaylku hayaa qofku allaali qofku haya ma garanayo. Waxbaan sawirtaa maalinba, waxbaan iska qorqortaa, waraaqaan qortaa, de maalinba magac baan ula baxaa, mataqaanaaye. Sometimes waanba iskaba niyadda iyo qalbiga kaba siiyaaba inaan dee iyadii oo ma taqaannaa soo taagan aan la hadlayo oo aan iskaba cadhaysiiya. Waa sheeko aad iyo aad u qosol badan. Waxaan aad iyo aad u jecelahay in ay la daawataan, igula nasataan. Bal clipkan yar kabacdi ayaynu isku soo noqon doonaa insha Allah.
Walaal, aad baan kuu soo dhaweyneynaa, aadna waan kuu salaamaynaa. Soo dhawo barnaamijka, magacaaga noo sheeg.
Waa magacayga waxaa la yidhaha Axmed Ayaan.
Axmed Ayaan, oo aad baan kuu soo dhaweyneynaa walaalo. Caawa maxaad jeceshahay nagala qayb qaadatid?
Waxaa aada u jeclaa horta laba qodob. Af Soomaaliga, maadaama aan haysano abwaanka, inaan ka faa'iidaysto. Soomaalida waxay yidhahdaan findhicil in laga hadlaa ma wanaagsana, saas oo kale.
Maxaaraan baa mise waa xalaal ba? Ya.
Findhicilku ma xaaraan ba mase ma aha? Wax saas in laga hadlaaba ma aha miya? Ma aqaan, wax saasaan Soomaalida ka maqlaa.
Waxay ahaan jirtay findhicilku maxaaraan baa mise waa xalaal iyo soo hadalqaadkiisa nacaba.
Ha, marka findhicilkaasna ma fahmin waxa loola jeedo oo xaaraan iyo xalaal la isku haysto. Ereyga kalean ku weydiinaya wuxuu yahay
Haye.
turjuc dhiisha teenax burjuc, burjucda waxa loola jeedo iyaduna ma fahmin.
Murjaca.
Ha.
Murjacu waa af carabiya dee horta weyn ma dhamaysay.
Ma afcariga taana may waa naayaa turjuc dhiisha teenax burjuc, waryaa burjuc dhiisha teenax turjuc.
Maya, taa garan maayo murjac.
Waa wax yaroo waxay ahayd maarata lagu sheekaysto, marka waan fahmi waay waxa loola jeedo af Soomaali ahaan.
Amba taa garan maayo.
Wax kale oo aad nagala qayb qaadanaysaa ma jirtaa
Maad garanaysa.
May.
barnaamijka aan ahayn?
Walaal, jaceyl baan rabay inaan kaala qayb qaato.
Haye, jacaylka soo daahayey, maxaa kor jacaylku haya nooceebuu yahay?
Dee kaasaa loo baahan yahay inta aniga igu
Waa jaceyl dee habeenkii iyo adiga subaxdii iyo mararkaa aada ii qabta, laakiin ma aqaani ciddaan jecelahay dhibka jira wataa.
Ma aqaan inaan jecelahay.
Habeenkiina waa qabtaa iyo subaxii.
Haye, haye, iwad sheekada way igu socotay.
Subaxii markaan soo kaco waan waxbaan jaceylaan dareemaa.
Haye.
Xageed ka
Habeenkiina de markaan seexanayo sidoo kale waan dareemaa. Haddana markaan ka fakero isla waxaan saana u jeceshahay waayo maba aqaanba.
Dad badan baa jecel.
xageed ka dareentaa?
Maxaa dad badan sidaas
Dad badan caynkaasaa jira.
Xageed ka dareentaa jacayl?
Haye, markaa ma waxaad jeceshahay wax kuu sawiran mayin mise waa iska riyo?
Wax adiga wax saa igu sawiranna ma aqaan. Kulli waxbaan jecelahay, halkan waraqa baan qoraa, marba magacaan ula baxaa, marka masalan mar Foosiyaan dhahaa, marba magacaan ula baxaa, mana garanayo maaragta qofka aan jecelahaa garan maayo.
Waxaan ku weydiinaya,
Marka waxaa is iri jecelki waxaba ya waaba iska sheeka sheekada.
Haye, haye.
xageed ka dareentaa jacaylka?
Marka waxaan rabaa abwaanka hadduu fahmi karo waxaas aan jecelahay inuu ii sheego.
Xageed waxaan ku weydiinayaa, ma maqlaysaa?
Astaqfirullah alcadiim.
Jacaylka xageed ka dareentaay oo lagaaga badnaadaa habeenkii iyo subaxii?
Ma ku jirta horta?
Haa, waan ku jiraayo de waxaa waa horta hore waxaan u dareemaa si maaragta, waxaan u dareemaa xag maskaxiyan. Maanta dhan waan fakerayaa,
Waa feker.
waan fakerayaa iyadoo hadal xun la yiri, haddana waan xanaajinayaa keligay haddana.
Haye, waa feker fara badan oo xanaaq buu haddana imaanaya.
Wad, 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 wad.
Waay.
Haye.
Waxay ila tahay oo ay ila tahay in aan aada iyo aada ugu qosasheen, isla markaana waxa aan belief garaysanahay ama aan rumaysanahay in uu inankaasi sheekada uu ka sheekeynayay dad aada iyo aada u fara badan ay ku dhacday. Yacni qosol baynu u aragnay, laakiinse inanku wuxuu ka sheekeynayay seriously wixii ku dhacay buu ka sheekeynayay, inuu wax jacayl la yiraahda hayo, hase ahaatee aanu garanaynba cidduu jeclaa, absolutely aanu garanaynba, oo isla markaana uu de markaana isla markaa marba magac uu isaga samaysanayey, uu marba de ma taqaannaa magac ula baxayey, uu kolba qof si uu eg yacni uu niyadda gashanayo lahaa mala qofkaasaad jeceshahay, malakaasaad jeceshahay, malakaasaad jeceshahay. Way dhacdaa sheekooyinka caynkaasoo kale, way dhacaan.
Qalbiga bini-aadankana haddaad dhex gashid, de waxyaabo fara badan waxaa jirta inagu markaynu keligenahay aynu iskala sheekaysano oo aynu isla hadlno. Dadka qaar baa jira gurigooda markay joogaan iyaga laftigooda dee islaba sheekaysto, isla hadlo oo iyagu wax isweydiiyo. Tabtaasoo kale weeyaan de qofku jacaylku markuu uu ku dhacana dee inuu isweydiinayo, isleeyahay talo heedh waxaan ku haya waa maxay, jacaylkan ku haya waa maxay, xanuunkan ku haya waa maxay, uu isweydiin karo. Qadka telefoonka hadduu ku jiro chance baynu siin doonaa, isla markaana sheeko kale oo iyadana halkan lay soo dira ayaan idinka dhici doonaa insha Allah. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waan ku salaamaya, waan kusoo dhaweynaya. Magacaaga ii sheeg.
Magacayga waa Cabdiqani.
Cabdiqaniya walaal, xagaad kala soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo wacayaa dalka Norway.
Dalka Norway oo magaalada Oslo.
Ya.
Walaal, aad baan kuusoo dhaweynaya Cabdiqani, oo aad baan kuusoo dhaweynaya walaal. Maxaad caawa jeceshaan igala qayb qaadatid?
Caawa waxaan rabaa inaan igala qayb qaato jaceylka.
Haye haye, soo daa. Mana aduba kugu dhacay?
Maya, way soo agmaray, waa igu dhacay.
Waa kugu dhacay dabcan, soo maa?
Aad iyo aad, laakiin jaceylka qaab lagu sifey karo maba jirtaba. Hadda waxaan raadinayaa nooca markii uu qofka hayo qaabka lagu dareemo, qaab oo lagu dareemo waaba waayaba, waana ku hayaa, laakiin daawadiisi iyo waxyaabaha sida aad dareemaysid ilaa hadda qofka sheekey kara ma walaaba.
Iga sheekeeyo.
Marka yani waa waxa hawo waaye, hawada waa ujeedaa, kadibna adiga maanta dhan dee waa hawada, jacaylka dhan ba waa hawo, qofta unbaa si iyo si kale maanta o dhan maskaxdaada roogeysaa. Waxaa laga yaabaa marmar qofka ayadoo kuu fiican tahay inaa adiga iska xanaaqdo oo saasayba ku yeeshaba kasoo qaad inay maskaxdaada soo gashay.
Inay wax kugu tiri, yani wixii ay kugu tiri aad ka cadhootay oo mataqaanay tow qofkaas hadduu waxaa kugu odhan lahaa ma ka cadhoon lahayd mise waad ku farxi lahayd? Waxyaaba caynkaas oo kale aad isweydiisid, soo maa?
Ha, waxyaabahaas oo kalea kusoo galaya inaad dhahdid saasayba ku tiri kasoo qaad adoo fadhisida meesha unba xanaaq ka qaadaysaa, hadhowdi waa habigaaga unbaa tahay. Marka yacni ilaa hadda wax rasmi oo lagu jiday karo ma jirto. Xanaaqana meel dheer maba jiraba. Xanaaqa macnaha qofku waa jecesha, waa ka xanaaqi, kadib haddana sidaadayaa tahay, waxaa is leedahay wixii dhan waaba hilmaamaysa haddana.
Adiga mise jeer buu jacayl kugu dhacay? Ma mar buu kugu dhacay, ma laba kugu dhacay, mise jeer buu jacayl kugu dhacay adiga?
Wallaahi adi waxaa aaminsanaha jaceylka inuu hal yahay.
Hal mar inuu qofku ku dhaco.
Hal mar inuu ku dhaco, halkaa mar hadduu xumaado kaa uu ku tagay, kii u samaadana dee alxamdulilah falilahi alxamdu.
Marka aduu jacaylkaaga ma ku guulaysatay? Jacaylkaaga ma ku guulaysatay?
Aniga alxamdulilah waa ku guulaystay, ilaah ii joogo, ilaahay ii desto. Marka laakiin in badan oo dhibaato badan kasoo maray, mar waxaa laga yaabaa inay hurdada kaa tagtaba.
Hurdadu kaa tagto, cuntadu kaa tagto, fikirku kugu bato.
Marmar waxaa laga yaabaa ha adoo adiga oo haddana dhib dareemayn, haddana keliga unbaa adigoo dhib gasho arkaysaa mar bahalka waxba uu leeyahay adiga waxbaa la fasiri karin. Allahu aclam, waa la soo gudbi.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay, aad baan kugu mahad celinayaa. Qadka ku xiga telefoonka ayaan chance-ka siin doonaa. Hallo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, aad baan kuu salaamay, waan kusoo dhaweeyey.
Walaal, waa kaa qaaday. Waa magacaygu Cabdisalaam, waddanka Holland.
Cabdisalaan, Holland igala soo hadlay. Cabdisalaan, aad baan kuusoo dhaweynaya walaal. Haye, maxaad caawa jeesha nagala qayb qaadateed?
Wallahi hawada heesa idiin wadaa.
Haye haye, soo daa.
Anaad igu qaalito qulubta waan kaa jecle, qalbiga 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 xumaha igu qaban. Haye, waa kaas. Waxa waaye heestii xaawad intaasa idiin wadaa, dhowr habeen waa kasoo qayb kale barnaamijkaaga.
Aad aad baad umahadsan tahay. Ma jirta wax kalood nagala qayb qaadanaysa walaal Cabdisalaano?
Dhammaan saxaabteyda inaan salaamaan rabay. Saaxiibkay ugu horeeyo Xuseen Bidixi oo ku magac dheer Aja.
Haye.
Cabdisamed Anad, wiilkeyga aan aadka adduunka ugu jeclaa, Hanad Yare, saaxiibkay Codey, walaashay Fuusiyo, walaashay Saaro, dhammaan inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaano oo magacayga Cabdisalaam Cabdidambash wada taqaano, dhammaan waxaan leeyahay salaantaas iga guddooma. Intiis aroostan waxaan leeyahay hawayoyaan oo caleemasaar ubax iyo caleen Carfiyo udgoon caashaq baa irgalay, cusub soo bixiyo waa reer cusube, caruskoodii weeye cawadiina dhaha culimadu ducaysiiyo curbiyo rag iyo dumar waan idin ciyaarne, caruur khayr qabto wacan oon hasi noqon hadilkiin ka hela, ka hela, ka hela, dhammaantiin ka hela.
Maasha
Intiis aroosto waa taasna.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad baan kugu mahad celinaya walaalo, waan ku salaamaya adiga iyo inta Holland ku noolba. Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, qadka telefoonka ayaynu may horta qadka telefoonka waynu dib ayaynu u yaro dhigan doonaa, laakiinse iminka waxaan doonaya in aa ku nasataan qadar yar oo adeega bulshada ah. Qadarka yar adeega bulshada kabacdi ayaynu isku soo noqon doonaa, qadka telefoonka siin doonaa, kabacdina sheekada halkan aan idinku haya ayaan idinka dhici doonaa. Kilib kale ayaa idin hadhay oo aan doonaya halkan ay igula qaybsataan oo ila daawataan. Hase ahaatee bal horta qadarka yar adeega bulshada ayaan doonaya inaa in yar in yar igula nasataan.
It's magic, it's magic. Lollipop. It's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee. Prime Lollipop, the magic of fruits.
Ooh, la la la. Oh.
Prime Fruto Mango Juice. Taste the real mango.
Sunny, sunny morning, like heaven on the earth. Beautiful, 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 it's beautiful.
Prime Fruit Juice. Taste of
Lollipop, it's magic, it's magic. Lollipop, it's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee. Prime Lollipop, the magic of fruits.
Feel refreshed with real Pran orange juice. Feel awesome with tasty Pran apple nectar. Feel amazing with Pran fruit cocktail juice. Pran juice, the all-in-one goodness of real fruit. Ooh, la la la. Oh.
Prime Fruto Mango Juice. Taste the real mango.
Waa tahay daawadayaal, waynu isku soo noqonay qadarkaa yar ee xayeysiinta ah kabacdi. Waxaan halkan idinku hayaa sheeko yar baan doonayaa halkan inaan sheekada yar idinka dhaco. Hase ahaatee qadadka telefoonka ayaa sida layn labada isugu jira. Qadka telefoonka ayaan chance ka siin doonaa, kabacdi baan sheekada idinka dhici doonaa. Allo, asalaamu calaykum. Waan kusoo dhaweynaya walaal, waan ku salaamayaa. Ii sheeg magacaaga, halkaad igala soo hadlaysid walaalo.
Qaali.
Maxaa lagu yahay walaal magacaa?
Qaali.
Hani, Hani, xageed igala soo hadlaysaa walaalo?
Sweden.
Sweden baad igala soo hadlaysaa. Waxay ila tahay inuu qof aada iyo aada u da'yar yahay. Aad baan kuu soo dhaweynaya habar. Maxaad jecesha caawa nagala qayb qaadateed?
Shanaa jira.
5 baad jirtaa?
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah. Soo koro, soo barbaar baan ku leeyahay habar.
Waxaan salaamayaa abtiyahay, waxaan salaamayaa iyo adeerkay, waxaan salaamayaa iyo eedanaya salaama iyo abkooga salaama, iyo waxaan salaamayaa iyo deeqo iyo walaalkay Rilwaan, iyo waxaan salaamayaa iyo Maa'ido iyo Ansar iyo Abee Maxamed iyo hooyada ayaa
Maasha Allah.
Abdi Maxamuud, ayagana ku salaama.
Maasha Allah, maasha Allah. Habar yar, aniguna waan ku salaamayaa. Soo kor oo soo barbaar baan ku leeyahay habar yar. Ilaahay ha ku xafido yaa habar yar.
Heesaa rabaa hees.
Haye habaryar, haduu may qaadaysaa habaryar heese laba adiga waxaanoo salaadan gudbinayo kolley waad garanaysaa Soomaaliga.
Haa.
Yaa?
Heesa aqaana.
Adu ma taqaanaa heesaabo?
Haa.
Haye, ma doonaysaa hees inaad ii qaadid caawa?
Ya.
Adigu ma doonaysaa inaad hees caawa ii qaadid habaryar? Waa adiga Soomaaliga faraha badan le ku hadlayay, waxaanoo salaana gudbiyey.
Ay.
Yaa?
Allah.
Ii wad habaryar, wad.
Ariyaa kuwaashay wixilkeena awaarey. Ariyaa bibiyo aroos waashe wixilkeeda awaashe.
Maasha.
Ama igaashe. Ani alifte ani gide ani iswaashe. Heestaas anaa iska leh.
Waa hees ay ka dhacaysa habaryar baad ii qaaday, maasha Allah, maasha Allah. Adoo 5 jira tan igu heestay, adoo 5 jira intan salaana gudbisatay. Waxaan ku leeyahay Ilaahay ha ku xaafido, soo barbaar baan ku leeyahay habaryar. Yaa habaryar, maasha Allah. Ilmo yaro 5 sano jira ayuu ahaa oo heesta ay qaaday oo intaasoo salaana gudbisay oo weliba ku nool dee qurbihii ku nool. Aada iyo aad ayaan ugu farxay runtii. Ilaahay wejigaaga farxada geliyo waan ku leeyahay, soo koro, soo barbaar. Hallo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamay, aad baan kuu soo
وعليكم السلام.
Waan ku salaamaya, waan kusoo dhaweynaya. Magacaaga ii sheeg walaalo.
Magacayga Cabdullaahi Cumar Xiite.
Cabdilaahi Cumar Xiitow, xaggaad iga soo hadlaysaa?
Waxaan kaala soo hadlaa Talyaaniga, Talyaaniga.
Talyaaniga.
Itaaliya.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal. Caawa maxaad jeceshaa inaad igala qayb qaadatid?
Waxaa jeclahay adiga inaan ku salaamo usoo galo barnaamijka.
Anna walaalo aad baan kuu salaamay, aad baan salaantaa qiimaha laad iisoo gudbisay kaaga qaaday. Miyay jirtaa wax kale oo fursaddan doonaysa inaad igala qayb qaadatid ood ka faa'iidaysatid?
Haddii codsi adiga ku weydiisan karaa?
Yaa walaal?
Codsi adiga ku weydiisan karaa caawa wax kaa codsanaa?
Anaad wax iga codsanaysaa?
Haa.
Maxay tahay walaal waxaad iga codsanaysaa? Maxaad iga codsanaysaa? Hees baad iga codsanaysaa? Maxaad iga codsanaysaa walaal? Soo daa.
Wax ma jeclaad.
Aniga su-aashan dadka weydiinaya aniga ii weydiisay miya? Aadaa umahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay walaalo. Aadaan kuu salaamaya. Qof walba oo bini-aadan oo oomano oo Ilaahay abuuray oo dunida yimaada oon wax jeclaanin ma jirto bay ila tahay. Anigu runtaydu haa, waan jeclaaday, jacaylna waa laygu dhalay, jacaylna waan ku dhaqmaa, waana jeclaan karaa, berrina waan jeclaan karaa, iminkana waan jeclay walaal. Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Qadka telefoonka ee xiga ayaynu chance ka siin doonaa. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Salaamaya walaal, waan kusoo dhaweynaya. Magacaaga ii sheeg, halka igu saalaysid walaalo.
Walaal, waxaan kaala soo hadlaa Nairobi. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Nairobi aad igala soo hadlaysaa walaal, magacaaguna?
Walaal, magacayga Maxamed baa la dhahaa.
Maxamed oo Nairobi igala soo hadlay. Maxamed oo aad baan kuusoo dhaweynaya walaal. Caawa maxaad jeceshaad nagala qayb qaadatid walaalo?
Walaal, horta waxaan jeclahay dhalinyarta oo waxa macnaha lahayn ka hadlaayo, anoo Africa joogaan wax macno lahayn ka hadlaynin, ninkoo Yurub jooga bal waxyaalaha macno darrada iska dhaafaan dhihi lahaa, ma garatay?
Sax, waa wacyigelin weeyaan, waa ku habboon tahay.
TV-ga soo wacayaan iyo su-aalaha macnaha lahayn isweydiina in la kala faa'iidaystaa fiican.
Waa run, waa run.
Horta dhalinyarta intaasaan u sheegayaa.
Haye walaal, haye.
Midda kale waxaan kaloon ku darsanayaa dhalinyarta, waxaan kala hadlaa guurka degdega inay iska ilaaliyaan.
Guurka degdega?
Haal degdega lagu galaayo oo adoon ka fiirsanin, ama xiisaha ama laablakaca lagu galaayo, ama waa lasoo arkay iyo way fiican tahay iyo waa sidan iyo waa inadeertay iyo waa ina hebel iyo waxaas lagu galaayo.
Waxaad leedahay qofkii aad guursanaysay inaad muddo dheer, aad iyo aad u dheer ka fiirsatidood, aad dabeetana baaraan degtidood, qofka iska eegtid baa fiican baad leedahay miya?
Haa, inaan xiisi iyo laablakac lagu gelin iyo waa la guursadaa iyo hebel ba u guursaday iyo hadda Soomaalida waxay ku dhahayaan waa keyrkaa way guursadeena guursaa lagu leeyahay, marka iska meesha iskaga kac wax saasa. Marka taasna kuma fiicno nolosha.
Waan ogahay walaal, waan ogahay. Walba guri haddaad dhisaysid, horaa loo yiri, guri haddaad dhisaysid tiirka aad u dhisaysid inuu aada iyo aada u adkaado waa tiirarka mid ka mid ah. Kollay qofkaad guursanaysa inuu noqdo qofaad ku kalsoon tahay oo aad taqaanid oo si fiican u baratay. Saasaad ka wadaa bay ila tahay walaal, soo maaha?
Ha, aniga hadda kula hadlaayo arrin noocaas oo kale ay soo martay. Hadda ka hor maana ogeyn, aqoon uma lahayn guurka.
Haye. Ha.
Guurka waxaan ka aaminsanaa wax aad iyo aad oo maasha Allah oo janno yar inaan galayaan u malaynaya haddaan kula kaftamo.
Kolleyba qof walba uu aaminsan yahay walaalo. Marka waxaa mada guurka ku gasho ama uu jacaylka ku galo, waxaad doonaysaa dee haddaad meeshii gashid kolleyba waxaad face garaysaa waa janno, xagga Ilaahayna wuu kaaga dhigi karaa janno. Laakiin dadka qaar baa jira de walaal aanay jannadii noqonayn, sida kale noqoto.
Ha, marka ani sida kale noqotay. Marka dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan uga dadaalayaa inaynan laablakac ku gelin barnaamijkaas iyo waan soo arkay iyo xagganay ahayd iyo wax ay hubsadeen inay galaan. Midda kale inaad idinkana guurka dhalinyarta la baro oo bal caqabaadkiisa, wanaagiisa unbaa laga sheekeeya, xumaantiisa lagama sheekeeyo, dhibabkiisa lagama sheekeeyo, caqabaadka iman kara lagama sheekeeyo, dabeecadaha lamaanaha ee kala duwan lagama sheekeeyo.
Waa run.
Waxaad ka sheekaysaan un inta wanaagsan unbaad ka sheekaysaan, culimada inta wanaagsan unbay ka sheekaysaa, waalidku inta wanaagsan unbay ka sheekeeyaan, caqabaadka xunxun ee kolalka qaarkood kaa hor iman kara lagama sheekeeyo.
Ha. Ha, waxyaabaha adag ee guurku wanaag iyo xumaan inta wuu leeyahay, laakiin intaba inaad face garaysid ood ka gudubtid oo aad lahaatid yacni dee baawarkeedii aad kaga gudbisay ayaa fiican bay ila tahay. Marka haddaynu inagu Soomaalina waxaa yacni adag oo dhan indhahaynu ka qabsanaa.
Ha, lagama sheekeeyo. Qofka waayo aragga wuxuu kaaga waayo aragsan yahay inuuna ku siinin baa laga yaabaa, inuu ku yidhaahaa laga yaabaa niyo arrinta samee samee, arrintaas waa la sameeyaa samee.
Uu ku sii tuqaantuqiyo.
Ha, wuuna kuu sheegin caqabaadka kaa hor iman kara, dhibkaad kala kulmi karto, waxyaalaha isbeddelka ah, lamaanaha dabeecooyinkooda kala duwan, wax badan inuuna kuu sheegin baa laga yaabaa.
Waa runtaada, waa runtaada walaalo. Waa wacyigelinaada aada u fiican walaalo. Waxay ila tahay laba qof oo walba oo isguursanayaaba before aanay guri isla gelin ama aanay isguursanin inay dabeecadahooda, inkasta oo ay dee diinteenu inuu farayso, inay odhanayso inanka iyo inantu inay isarkaan iyo inay isla baxaan iyo inay ma taqaannaa muddo dheer wada qaataanba ma fiicna. Waxa fiican dee markaa ma taqaannaa in toos loo gura galo oo markaa dee Ilaahay baaba barakeynaya la leeyahay guurka. Sidan kalena way noqon kartaa. Marka walaal aad baan kugu mahad celinaya, aadna waan kuu salaamaya walaal. Taasay ahayd. Daawadayaal, inta aanaynu qadka telefoonka u gelinin waxaan doonaya inaan halkan qiso yar oo halkan layga soo diray, sheeko yar kooban oo halkan layga soo diray aan halkan idinka dhaco. Waa arrintii jacaylka un baynu ku guda jirnaa. Ehe, waxa la yidhi mala waxayba ahayd dee fanaanadeeni ahayd Xaliimo Khaliif Magol, Ilaahay ha u naxariistee. Weligaa jacayl dhiig ma ku qortay? Maya. Weligaa jacayl dhiig ma ku qortay? Qisadan waxay ku dhacday baa laygu yiri, sida halkan laygu soo qoray, Xaliimo Khaliif Magool ayay ku dhacday. Nin aan ahaynba Soomaali oo Suudani ayaa jeclaaday baa la yiri, waa se aniga laygu soo diray, ayaa jeclaaday ninkaasi. Markii ay heesayso iyo marka ay hadlayso toona midnaba maba fahmayo Xaliimo Khaliif Magool, because ninku waaba Suudani, Soomaali maba yaqaanaba, laakiinse haddana wuuba jeclaaday. Jacaylkii yacni ugu weynaa jacayl ayaa ku dhacay. Waxaa dhacday baa la yiri inuu ninkii isku dayay inuu u soo qoro warqad, u soo qoro oo u diro oo yidhaahdo warqadda iigu gudbiyo, iigu geeya ma taqaannaa gabadha. Kabacdina warqadii ninkii markuu uu qorayay waxaa la yidhi xididadiisa xidid ka mida ayuu waxaa la yidhi isliish qaaday, dhiiggii buu ka soo qaaday, dabeetana koob buu ku shubay, qalna wuu qaaday, yacni warqadii dhammayd uu qorayay dhiiggiisa ayuu ku qoray. Weligaa jacayl dhiig ma ku qortay ayaa la yidhi. Ninkaas Suudaaniga ay waxaa la yidhi warqadaa uu u diray fanaanadeena, Ilaaha ha u naxariistee, wuxuuba ku qoray baa layidhi qoraalkii dhammaa ee warqadda ku qoray wuxuu ahaaba dhiiggiisii uu ka soo qaaday xididkiisa buu ahaa. De waxay ila tahay inaanaynu heerkaa gaadhin, jacaylkuna inuu heerkeynala gaadhin. Qadka telefoonka ayaan siin doona jaaniska. Allo, salaamu calaykum. Allo, salaamu calaykum. Allo, allo, salaamu calaykum. Allo.
Calaykum salaam.
Allo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalo.
Waan ku salaamaya walaal, waan ku soo dhaweynaya.
Hello.
Magacaaga ii sheeg walaal.
Waan ku salaamaya walaalo.
Aad baan kuu salaamay aniguna walaal.
Faadima la dhahaa walaalo.
Faadumoy walaalo, xaggaad igala soo hadlaysaa?
Norway.
Faadum oo Norway igala soo hadlaysaa. Aad baan kuu soo dhaweynaya, Faaduma. Caawa maxaad jeceshaad igala qayb qaadatid, walaalo?
Cid ma salaami karaa, walaalo?
Waad salaami kartaa, way kuu furan tahay hambalyada, way kuu furan tahay walaalo, way kuu furan tahay walaalo. Haa, soo daa.
Waxaan salaamayaa walaalo walaashay Norway joogta, iyaduna ila joogta ama kala gobol joogno, Samiiro la yidhaahdo.
Haye.
Waxaan salaamayaa dhammaan reer Buuhoodle oo dhan.
Haye.
Adigana waan ku salaamayaa, Kaltuun, walaalo.
Walaal, aniguna aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Inta aad salaantayna salaanta inay halkeeda kaaga gudbeen ama kaaga guddoomeen ayaan rajeynaya.
Reer Cayn oo dhan baan salaamaya, reer Buuhoodle iyo reer Heegaal oo dhan baan salaamaya.
Aniguna aad baan kuula salaamaya dhammaantoodba, walaal macaan.
Haye walaalo, mahadsantahay waa Kaltuun.
Adaa mudan walaal, adaa mudan. Thank you very much.
Haye walaal.
Haye waay walaal.
Haye.
Daawadayaal, qadka telefoonka ee xiga ayaan chance-ka siin doonaa, kabacdina clipkii kale aan idiin soo diyaariya aynu guda geli doonaa, and then markaan isku soo noqono ayaynu khadka telefoonka furan doonaa. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo, hallo.
Hello.
Hallo, asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.
Waan ku salaamay, waan kusoo dhaweeyey. Magacaaga ii sheeg.
Barcayo Sacad Ibrahim.
Sacad Ibrahim. Sacadow, ii soo dhaweey. Habar yar, waxay ila tahay qof aad u dayar inaad tahay. Habar yar, imse jir baa tahay? Ya?
Ya?
Imise jir baa tahay, habar yar?
Waxay 18.
Are you 18?
Ha.
Haye habar yar, waan kusoo dhaweynaya. Habar yar, maxaad jeceshahay inaad igala qayb qaadatid caawa? Hello. Aad baan uga xumahay, Sacad wuu ka go'ay. Hase ahaatee qadka telefoonka ku xiga ayaan chance-ka siin doonaa. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo, asalaamu calaykum. Hallo, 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 hallo. Daawadayaal, waxay ila tahay in aan idinku soo gudbin doono clipkii kale ee aan idinku talagalay ee aan doonaya caawa inaa halkan igula nasataan ama igula share garaysaan ama idinkoo kursaantiini ku fadhiya shaahiina cabaya halkan igula daawataan. Waa kani, waa Habi Khaliife. Bal Habi Khaliif iyo clipkan aan idiin soo diyaariyeyna waxaan doonaya inaad ku yara nasataan, ku qososhaan. Jacayl maaha, laakiin waa qosol. Ila yar daawada, insha Allah.
Jiif mu malaynayo, waa war soo jeeda, baxran ku jira. Aabba iwar, salaamu calaykum aabbo. Red Bull kuu keenay, shaaha Soomaaliya kuu keenay. Aabbo, waa soo jirada mogtahay inaan jiifto waano walaa jiifna aabbo no.
Waryaa.
Aabo.
Waryaa, rab shakaal, inta soo fadhiiso, inta soo fadhiiso. Wax jiifanaysid male maanta. Waa i dhibtee ani, adi waa i dhibtee.
Haysano shaana kuu keenay.
Wallaahi ani waa i dhibtee. Adiga soo fadhiiso meesha. Saacaddan meesha ka yimaatay caawa waa sheegaysaa horta.
Aabo saab.
War ha igu soo dhiicini, xagga fadhiiso, xagga fadhiiso. Salaanta tiisan tii taqaana War salaamu calaykum waryaa.
What's up, what's up? What's up, man? What's up, man? Aabo, what's up?
Wallaahi bilaahi tala, adduunyadii war waa sugaysaa.
Aabo, you tripping all the time, man. Maxaa saacaddan soo jira, aabo?
Waryaa, maqal. Saacaddan intee ka yimaatay adi?
Abo, kabii waxaa soo baxay Jordaniskano, marka leena ugu jiray, waana iga dhamaadeen haddana. Abo, saacaddan ma soo jeeda laakiin.
Kaba la'aan ma koysa adi? Kaba kale ma qabtid? Meeqa joog kaba waa haysta adi?
Man, Jordanisa soo baxay abo, waa dambeysaa yaa.
Jordan, Jordan kii la dhaho waayo.
Basketballer, no, legend, man.
Waryaa, waxaas ani ma aqaan.
Abo, waxaas waa dambeysaa, you know what I'm saying?
Waryaa, ani waa imaqlaysa.
Laabtan fiir, abo.
Habeen dambe gurigan kii ka maqnaan karta male. Aniga daawadii waa cuni lahayd, daawadii kii akhrisa male.
Abe, are you threatening me?
Waryaa, af Soomaali ku hadal. Ani afka ka hadlayso waxaas ma garanaysa. Af Soomaali fiican ku hadal, waryaa.
Abe, are you threatening me seriously? Ani ma saa ila hadlaysaa, abo?
Ma aniga saas dhehaysa ani?
Abe, how come you don't show me love, Abe? Jacayl mii tustid, maxaa adiga?
Waryaa, jaceylka ani kutusaysa maxaa waa inta ka badan? Waryaa, xalay ma seexanin ani, xalay dhan meeshan waa fadhiisay adiga maqnaashadaadii.
Man, abo, hooyada waxay kaaga tagto waxaan camal waano. Wallahi dabeecaddaa iska bedel, abo, ku baryaano. Wallahi, wallahi, waa the old school aa tahay, abo.
Waryaa, kii bedelmaysa ani miya mise adi?
Aabo, music ma dhegeysan kartaa ay leedahay, ma soo daahi kartaa ay leedahay. Aabo, waa yaraha aniga no, aan iska baashaala. Adiga haddaa weynaatay, aabo, duqooshinka duqooshinka iska raac.
Waryaa, nin yar ma ihid, nin yar ma ihid, nin duq baa tahay, nin da'diisa garanaysa ma ihid.
Man, whatever, man, whatever, man.
Wixii America ani kugu keentay baa u malaynaysa inaad jirtay. 33 sano waa jirtaa, 30 sanadkan 34 sano waa ku tahay.
Aabe, ma adi ma keenay mise hooyada ay keentay?
Hooyada iyada naftirkeed anaa keen.
Aabba, hooyaday waxay kaaga tagtay dabeecaddan xunta ah waay. Aabba, you need to change, man.
Waryaa.
Wallahi aabbo, Macuustaan waxaan aabbo kumaano.
Waryaa. Waryaa. Ii akhri daawadan, waryaa, kii sii cunta sheeg ka dirtaan dhaqso. Wallaahi Soomaali waa maamaatee.
This is too much, man. I wish inaa iska dhimatid ba aabbo. Wallahi billah, this is too much, man. Look.
Kii dhimata waayo?
Ma waxba ma aabbo.
Waayo kii dhimata?
Aabba, I love you like he's you talking to me like I don't belong in this house, man.
Waryaa. Waryaa, daawadii ii akhri dhaqso, waryaa.
Daawada horta
Soomaali hore waa u dhahdee kii dhashtay adi ma ku dhalin.
Horta shaahan kuu keenay, shaah gaaleed martaa ma shaah Soomaali?
Wallahi War shaahi mehe, daawadii ii akhri. Shaahiga saacadan intee ka wada?
Aabba, horta kow Aabba,
Shaah kari, inta ka kari. Maxaa usoo gadaysa shaahi kii soo gada? Maxaa usoo gadaysaa? Suuqa uga soo gadaysaa sokortii, caleynta kulli inta waa yahay shaahi.
Sef waano if mu maleynayo waa war soo jeeda baxran ku dira. Aabba, iwr, salaamu calaykum aabbo. Red Bull kuu keenay, shaaha Soomaaliya kuu keenay.
Daawadayaal, waxay ila tahay in aa clipka Habi Khaliif ah aada iyo aada uga qosasheen oo aada iyo aada uga hesheen. Runtii anigu iga qosliya. Waxaa jirta dad aada iyo aada u fara badan oo Habi Khaliif aada iyo aada uga qosliyo. Dadkaas ayaan ku jira, adinkuna waa ku jirtaan bay ila tahay. Habi Khaliif aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Habi Khaliif, aada iyo aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan le aad dadka bulshada Soomaaliyeed ama afka Soomaaliya ku hadashaba aada uga qoslisid anagoo ku jirna. Daawadayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeynaya barnaamijkeeni caawa, waktigii oo inagu yaraaday. Aada iyo aad ayaan idinka raali gelinaya. Waxaan aada iyo aad halkan uga mahad celinaya qaybta farsamada ii fadhiyay Axmed, oo aanan la-aantiiba halkan ba aanan iska aragnayn. De waa anoo Kaltuuna. Dadka intii iila soo hadashay, intii igala qayb qaadatay, intii ii heestay, intii ii gabayday, intaba aad baan ugu mahad celinaya. Waa anoo Kaltuuna, waxaan kaga tegaya dawiga dambe intaynu halkan dib isugu arki doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.